Madfaca khasaare geystay ayaa waxaa lagu weeraray guri ku yaala xaafad ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa gurigiisa oo ku yaala xaafadda Dabaqeynka ee degmada Dharkeynley waxaa lagu weeraray madfac. Madfacaas oo haleelay gurigiisa, waxaana jira khasaare xoogan oo nafeed oo halkaasi ka dhashay. Waxaa dhintay wiil uu dhalay xildhibaanka, sidoo kalena waxaa dhaawacmay wiil kale uu adeer u yahay. Isla sidoo kale guri kale oo ka agdhow halka uu madfacu ku dhacay ee guriga xildhibaanka ayaa ina lasoo warinayaa in hal qof uu ku dhintay madfaca, iyana sidoo kalena hal qof oo kale uu ku dhaawacmay. Waxaa suurtagal ah in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay. Sida ila dadka deegaanka aan ka helnay, weli ma jirto wax faahfaahina oo laamaha amniga magaalada Muqdisho iyo degmada Dharkeynleyba ka soo baxay. Weerarada madaafiicda ah ama hoobiyaasha ah ee lagu tuuro degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan galbeedka Muqdisho, ayaa soo badanayay, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay Al-Shabaab tiro madaafiic ama hoobiyaal ah ay ku garaaceen xaafadda Tarabuushka oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee galbeedka Muqdisho, halkaas oo tiro dad ah ay ku waxyeeloobeen toddobaadyadii lasoo dhaafay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.